صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفصل الثاني: كيفية الدعوة. Waxaan ku jirnay baabkii labaad ee ku saabsanaa qadaaga, waana baabka u dambeeya kitaabka. Fasalkiisa labaad wuxuu ku saabsan yahay dacwadu qaabka ay u dhacdo. Addacwa ikhbaarun cinda xaakimin wa naxwihi. Addacwa, dacwo waxaa la yidhaahdaa, ikhbaarun warramid ama sheegid ama hadlid, cinda xaakimin qaali agtii lagu hadlo, wanaxwihi iyo wixii la mid ah, can wujuubi xaqin, xaq waajibidii laga hadlo, lilmukhbiri, qofka hadlaya inuu u waajibay, wanaxwihi iyo wixii la mid ah, calaa gayrihi, cid kale uu ugu waajibay. Dacwadu marka waa qofku maxkamaddii inuu ka hadlo, maxkamaddii xaakimku uu joogay, qaaliga uu joogay. Wanaxwihi marka la yidhi waxaa soo gelaya almuxakam, qofkii xakamka laga dhigtay, taxkiimka loo dhiibay. Waxaa kaloo soo gelaya dushawka idaa tasadaa lifasli alumuuri bayna ahli maxallatih, qofkii meel un ka taliya meeshaas dadka ku nool inuu kala saaro haddii isagu uu doorto, walow imaamulmuslimiin bayuusan noqon, qaadi imaamkii tacyiiniye bayuusan noqon. Marka xaakimin wa naxwihi, qaali ama qof la mid ah agtiisa in lagu sheego ama laga warramo xaq waajibidiis oo qofkaa warramaya inuu u waajibay uu yeeshay, wa naxwihi ama qofkan wixii la mid ah. Qofka warramaya mar isaga ayaa xaqa leh, marna wuxuu noqon karaa weli, weliyulmaal buu noqon karaa oo wuxuu ka socdaa carruurkii isagu xaqa lahaa. Wuxuu kaloo noqon karaa wakiil oo ciddii xaqa lahayd baa soo wakiilatay. Wuxuu kaloo noqon karaa waqafka qofkii ka mas-uulka ah. Lilmukhbiri, xaqii inuu u waajibayo qofka hadlaya, wanaxwihi iyo wixii la mid ah, calaa gayrihi, cid kale inuu ugu waajibayo. Dacwadu taa weeye, sheegashadu waa midda. Wayajibu waxaa waajibaya fii talabi gayri caynin wa daynin, cayn iyo dayn wixii aan ahayn dalbidooda waxaa ka waajibaya dacwaa cinda xaakimin, dacwo dhacaysa qaali agti, qaali ama wixii la mid ah ee lasoo sheegay. Cayn iyo dayn wixii aan ahayn, shay mucayana ama dayn ka maqan wixii aan ahayn. Raadinta qofku uu raadinayo waxaa waajiba dacwo inuu ka soo ogo, si kale kuma raadi karo. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa ah alcaynu, caynta, in khashiya haddii uu ka baqo biakhdihaa qaadashadeeda dararan, dhib hadduu uga baqo. Qofkani hanti mucayana wax aan ahayn, daynna aan ahayn, cuquuddii wey, mathalan caqdigii beeca ama nikaaxa ama ay caqd haddii uu qofku sheeganayo, maxkamad bay u baahan tahay. Waxa uu sheeganayaa haddii cayn ay tahay, waxa uu raadinayaa haddii cayn ay tahay shay muxadad ah, cayntaa ciddii uu ku lahaa ayuu ka qaadanayaa, ciddii uu ku lahaa ayuu ka qaadanaya. Yacni shay muxadada uu leeyahay, gaarigiisii ama neefkiisii geel ah ama mobaylkiisii ayaa meeshaas yaalla, wuu soo qaadanayaa, cidda ka haysa ayuu ka soo qaadanaya, ilaa inuu ka baqo dhibaata inay ka timaado maahane, markaas maxkamaddii inuu aado ayay noqonaysaa.
Wakadaalika sidaasoo kale waxaa ah oo dacwa cinda xaakimin ay waajibaysaa in khashiya haddii cayntii uu ka cabsado biakhdihaa qaadashadeeda hadduu uga cabsado dararan dhibaato. Ama daynu, ama deynka, deyn uu qofku leeyahay, fa in kaana calaa gayri mumtanicin, haddii deynka lagu leeyahay qof aan diidanayn, daalabahu wuu ka dalbayaa. Deynka hadduu ku leeyahay qof aanba u diidanayn, isi ayuu leeyahay. Aw calaa mumtanicin, mid diidan hadduu ku leeyahay, walaa xujata, xujana uusan u haysan, akhada jinsa xaqihi, wuxuu qaadanayaa xaqi uu lahaa jinsigiisa, noociisa, fayamlikuhu, wuuna milkinayaa. $100 buu ku lahaa, 100kii doolar oo kale ayuu ka qaadanayaa ninkaa hantidiisa meeshii uu ka helo. 100kii doolar laftirkii hadduu helo wuu qaadanayaa, wuuna milkinayaa. Huma hayra jinsihi, hadduu waayo wax jinsigii ah, noocii uu lahaa wax ah haddii uu waayo, wuxuu qaadanayaa nooc kale. Fa yabiicuhu, wuu gadayaa markaa, wayaruddu albaaqiya, intii soo hartana wuu soo celinayaa. Masalada waxaa la yidhaha masalatu dhafar. Qofku haddii qof uu dayn ku leeyahay, qofka deynta lagu leeyahayna uusan diidanayn, wuu ka dalbayaa. Haddii uu diidan yahay, markhaatina uu u haysto, iyadana maxkamadduu geynayaa, way sahlan tahay. Haddii uu u diidan yahay, markhaati uusan u haysan, inuu ku leeyahana uu hubo, sidii uu u qaadan karo ayuu u qaadanaya. Haddii matalan waxa uu ku lahaa ay tahay 10 kiilo sonkor ah, oo ninkaas sokor uu leeyahay uu helo, 10kiisii kalo kiilo ayuu ka miisanayaa. Haddii sokor uusan helin ee beriis uu leeyahay uu helo matalan, ama xoolo uu leeyahay uu helo, neef aryo uu leeyahay, wuu gadayaa. Markuu gado, intii uu lahaa qiimaheedii ayuu ka goosanayaa, wixii soo harana wuu u soo celinayaa. Si kaloo xaqiisa uu ku qaato ma imaan karto haddii ninkii lagu lahaana uusan oggolayn, kanna uusan markhaati u haysanoo maxkamaddii uusan ku soo cadday karin, xaqa inuu ku leeyahana uu hubo xaqiisii, marka sidaas buu ku qaadanaya. Aw calaa mumtanicin, mid diidan hadduu ku leeyahay, walaa xujata, xujana aanay jirin, akhada jinsa xaqihi, xaqiisii jinsigiisii ama noociisii buu qaadanayaa, fa yamlikuhu, wuuna milkinaya. Yacni beriis hadduu kulahaa, beriiskii uu ka qaatay. Kiish beriisuu ku lahaa, 50 kiilo beriisa, 50 kiilo beriisa oo ninkan uu leeyahay oo isla noocii ah ayuu meel maaragtay ka helay, way u sahlanaatay inuu qaato, uu qaadanaya, waa xaqiisii. Haddii uu waayo wax ku nooca intii uu lahaa, huma hayra jinsihi, jinsigiisii waxaan ahayn buu qaadanayaa, fa yabiicuhu, wuu gadayaa. Marka iska qaadan maayo. Kiish beriisuu ku lahaa matalan, kiish sonkora ayuu helay oo ninkan uu leeyahay, iska qaadan maayo, wuu gadaya. Markuu gado, intii uu lahaa qiimaha wixii uu lahaa ayuu ka goosanayaa, wayaruddu albaaqiya, inta soo hartana wuu soo celinayaa. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, likulli dacwaa, dacwo walba waxaa loo shardiyaa, an takuuna, inay noqoto, macluumatan, mid la garanayo. Dacwo walbo qofku maxkamad uu geynayo waa inay tahay mid la garanayo oo la fahmi karo oo waadixa, oo waxa qofku uu sheeganayo waa inuu faahfaahiyo, tilmaamaha saamaynta kule xukunkana waa inuu sheego. Wax iska furan haddii uu maxkamadda keeno, war iska furan oo aan xadidnayn, maxkamaddu ma ka aqbalayso. Marka dacwadu waa inay noqoto macluumatan, mid la garanayo faahfaahsan, wa mulsimatan, mid wax laasiminaysa waa inay tahay, mid wax laasiminaysa waa inay tahay. Oo tusaale ahaan hadduu yidhahdo ninkaasi gaarigiisa ayuu ii hibeeyey, intaasoo keliya dacwo kuma filna, sababtoo hibadu laasim ma noqoto qabla alqabdi. Waa inuu sheego hibadii inay laasim noqotay, wuu ii hibeeyey, wuuna i guddoonsiiyey ama waan ka guddoomay.
Inuu isiiyo ayaana ka rabaa waa inuu yidhaahdo. Sidoo kale haddii uu yidhaahdo gaarigiisa wuu iga gaday, haddana inuu igu soo wareejiyo ayaan ku leeyahay, waa inuu yidhaahdo inuu igu soo wareejiyo ayaan doonaya. Ama intaasoo hantiyabuu ii qiray, wixii uu qiray inuu isiiyo ayaan doonayaa. Qaansheegad waa inay tahay wax qofka kale laasim ku noqonaya, waa inay dacwadu ay noqoto. Wax dhacay oo keliya in laga sheekeeyo hadday noqoto ama wax aan laasim ahaynba, dacwadaa ma la aqbalayo. Wa mulsimatan, mid wax laasiminaysa waa inay noqoto. Wa an yucayana almuddacaa calayhi, waa in la xadido waxa la qofka wax lagu sheeganayo. Qofka wax lagu sheeganayo waa in la xadido. Haddii uu yidhaahdo dhowr qofood ama labadaa qofood mid ka mid ah ama intaasoo qofood saddex ka mid ah, ma soconayso. Ama inuu yidhaahdo mathalan nin ree hebela, qoladaas qabiilkaa meesha degan qof ka mid ah ama dadka xaafaddaa degan qof ka mid ah, ma soconayso. Waa inuu xadido. Wa an yucayana, waa in la xadido almuddacaa calayhi, midka wax lagu sheeganayo. Wa an yakuuna, waa inuu noqdo kullu min alkhasmayni, mid walboo ka mida labada khasmi, labada ishaysata ee dacwadu ka dhaxayso, mukallafan, mukallaf waa inuu yahay, mid qaangaara oo caqli leh waa inuu yahay. Carruurkii iyo qofkii waa la dacwo ma geysan karaan maxkamadda, ee iyaga wixii ka maqan waxaa u doodaya weligoodii, ama waa la sugayaa ilaa kamaal ay ka gaaraan oo carruurka uu qaangaaro, kawaalanna uu caqliyeysto. Iyagana dacwo ku wajahan maxkamaddii lama gey karo ilaa markhaati inuu la socdo maahane. Dacwo ku wajahan iyaga oo jawaab laga rabo maxkamaddu ma aqbalayso. Dacwo haddii ay tahay markhaati wadata waa la aqbalaya. Marka mid walba waa inuu yahay mukallaf. Wa anlaa tunaaqidahaa ukhraa, waa inaysan ka hor imaan dacwo kale. Dacwo kaloo qofkan uu leeyahay ama war kaloo qofkan uu leeyahay waa in dacwadiisan aysan ka hor imaan. Maxkamadda ayuu tegey, dacwo ayaa laga qoray. Mar labaad ayuu yimid dacwo kale oo qof kale maalan uu ku sheeganayo ama isla qofkiiba uu ku sheeganayo. Warkan marka dambe uu sheegayana kii hore ayuu ka hor imaanaya, ma la aqbalayo. Laba dacwo isburinaysa qofku maxkamadda ee looga furi maayo. Wamata dacaa, goortii uu sheegto naqdan, lacag haddii uu sheegto, wax naqdi oo kaasha haddii uu sheegto, aw daynan, ama dayn uu sheegto, wajaba waxaa waajibay dikru jinsin, jinsi in la sheego, wa nawcin, nooc in la sheego, wa qadrin, qadar in la sheego, wa sifatin, tilmaan in la sheego, tilmaantoo tu'ahiru, wax saamaynaysa. Macluumadii ayaa hadda halkan lagu faahfaahinaya dacwadiisu si macluum ay u noqoto qofka mid faahfaahsan. Waxa uu sheeganayaa haddii lacag ay tahay ama deyn uu qofku leeyahay dacwadu ay ku saabsan tahay, waxaa waajiba inuu sheego jinsiga, jinsiga guud ee waxa uu sheeganayo. Ma dahabba, ma fida, ma xoolo noolba, ma raashinba, jinsiga waa inuu sheego. Wa nawcin, noocana waa inuu sheego. Haddii dahabkii noocyo kala duwan uu yahay ama fidadii noocyo kala duwan ay tahay ama xoolihii nooca ay yihiin ama raashinku nooca uu yahay, waa inuu sheego. Wa qadrin, qadarka waa inuu sheego, miisaanka ama beegga ama tirada, qadarka waa inuu sheego. Wa sifatin, tilmaanna waa inuu sheego tu'ahiru, saamayn leh, oo shayga qiimihiisu uu ku kala duwanaado. Oo raashinkii maalan beriis inuu yidhahdo 10 kiilo beriis ama kiish beriisa kuma filna. Beriisku noocyo kala duwan weeyaan, tilmaamo kala duwan buu leeyahay oo qiimihiisa saamayn ku leh. Intaasoo dhan inuu sheego ayaa la doonayaa. Walaa tusmacu, la maqli maayo, maxkamaddu fayl u furi mayso dacwaa bimu'ajalin, Wax madlan sheegashadood, wax muddaysanoo muddadoodii aan la gaarin, hadda qofku inuu sheegto maxkamaddu ma dhegaysanayso. Dadkii haddadan xaalad taagan isku haystay ayay maxkamaddu kala xallinaysaa. Hadduu mid yimaado yidhaa ninkaas waxaan ku leeyahay $1000 oo deyn ah oo aan ku ballannay sanad kadib inuu siiyo, muddadii uu isii lahaana waxaa ka dhiman sanad ama 6 bilood baa ka dhiman, marka la gaaro imaw baa laleeyahay, hadda isma haysataan. Aw caynan, cayn haddii uu sheeganayo, shay muxadada haddii qofku ku sheeganayo, guriga uu degan yahay, gaariga uu wato, beerta, cayntoo tandabitu mid sugmaysa ah oo la xadidi karo, wasafahaa wuxuu ku sifaynayaa bisifati salamin, sifadii salamka ayuu ku sifaynayaa haddii ay tahay mid sifo lagu dabdin karo. Gaarigii oo kale matalan, gaari noocaa oo moodalkiisu sidaya oo tilmaanta ay tilmaanta ay tilmaantaa leh oo uu haysto guriga u yaalla ayaan iska leeya oo ninkaas uu iga dhacay matalan. Haddii aan la dabdi karin waxay noqonaysaa inuu tilmaamo. Fa in talifat, inuu tilmaamo yani farta uu ku fiiqo, inuu ishaaro oo maxkamaddii ama markhaati inuu soo tuso, midaan weeyaan guriga hadda uu degan yahay oo meeshaa ku yaalla. Fa in talifat, haddii ay talafto cayntu mutaqawimatan, mid mutaqawima iyadoo ah, dakara qiimatan, qiimo ayuu sheegaya. Yacni neef buu ku sheeganaya, neef geela, ratigii aan dhaansan jiray ee hebel ahaa ayuu ninkan iga dhacay buu yidhi, wuuna qashay. Qiimihiisii marka waa inuu sheego, sababtoo neefkii mar haddii uu telfay waxa hadda uu ka rabaa cayntii maaho, lama soo celi karo, waa qiimaheedii. Qiimihii marka waa inuu sheego, qiimihiisuna intaas wey inuu yidhaahdo. Aw caqdan maaliyan, caqdi maaliya hadduu sheeganayo, wasafahu bisixatin, ansixid buu ku sifaynayaa. Ninkaasi gurigiisa ayuu iga gaday beec saxiixa, beec ayuu iga gaday beec saxiixa waa inuu yidhaahdo. Inuu igu soo wareejiyo ayaana ka rabaa, waa in la socoto sidaan soo marnay, mulsima waa inay tahay. Aw nikaaxan, haddii nikaax uu sheeganayo oo gabadhan yacni aniga ayaa la igu nikaaxiyey uu leeyahay, fakadaa sidaasoo kale waa sixo waa inuu ku sifeeyo nikaaxaas inuu saxiix ahaa, waa inuu sheego, maca qowlihi iyadoo la jirto inuu yidhaahdo nakaxtuhaa, waan guursaday gabadhaa, waan nikaaxsaday, biwaliyin wa shaahidayni cuduulin, weli iyo laba shaahid oo cuduul ah, caadileen ah ayaan ku nikaaxsaday. Wa ridaahaa, raalli ahaanshaheedana wuu sheegayaa, in shurita haddii la shardinayey, haddii la shardiyey raalli ahaanshaheeda oo weliga nikaaxiye uusan ahayn weli mujbira ama iyadu mujbaraba aanay ahayn, gabar thayiba hadday ahayd ama ay bikro ahayd laakiin aabbihii awowa ma guurin, walaal ama adeer baa guuriyey matalan oo aabbaheed iyo awogeed ma joogin, markaas raalli ahaanshaheeda ayaa shardi ahaa, waa inuu sheego marka uu yidhahdo iyaduna raalli bay ahayd. Waida istucdiya, intaa marka waa faahfaahintii waxa qofku uu sheeganayay. Waida istucdiya, haddii la dacweeyo calaa shaksin, qof xaadirin jooga, magaalada jooga, qof magaaladii dhex jooga haddii maxkamadda dacwo laga soo gudbiyo, axdarahu alqaadi, qaaliga ayaa keenaya qofka. Siduu ku keenayaa? Imaanshihiisa ayuu dalbayaa, bidafci waraqatin makhtuumatin, warqad la khatmiyey, la shaabadeeyey ama la tiimbareeyey ayuu u dhiibayaa, lilmuddaci, midka dacwada soo oogay, yacriduhaa, warqaddaasoo uu u bandhigayo, calayhi, midka dacwada lagu soo oogay. Ninka Zayd la yidhaahdo ayaan waxaa ku sheeganayaa buu yidhi, dacwo faahfaahsan oo shuruuddii lagu fayl loogu furi lahaa leh ayuu ku sheegtay. Faylkii waa loo furay. Ninka muddacaa calayhiga warqad buu qaaligu u qorayaa shaabadaysan oo tiimbarihii qaaliga wadata. Midkaa muddacigaa wax sheegan ayuu u dhiibaya, wuxuu leey warqaddan u gey. Warqadda marka waxaa ku qoran ajib ilqaadiya fulaanan mathalan, qaali hebel yaa ku rabee kaalay, qaali hebel ama maxkamad heblaayaa lagaa rabaa, waa inaad timaado. Inuu yimaado ayaa markaa waajib ku ah.
Oo maxkamadda uu soo ajiibo dalabkeeda, ilaa inuu yahay shaqaale mucayan ah oo hadda markaa inuu yimaadaahi shaqadii ay ka dayacayso. Waa ajiir bicaynihi, shakhsi ahaantiisa ayuu cid shaqaale u yahay. Wakhtigii uu shaqaynaya ayayna ku soo aaday markaa imaam la yidhi inuu dib u soo dhaco, marka waa loo ogolyahay isagoo xaqa khaaska oofinayo. Ama inay tahay cidda wax lagu sheeganayaa gabar makhbiye ah oo guriga aan ka soo bixin sida badan, labadaa waa laga soo reebaya, laakiin inta kale inay yimaadaan ayaa waajib ku ah. Qaaligu marka warqadda khatmiga leh ayuu u dhiibayaa muddacigii oo muddaca caleyga u geynaya. Fa in imtanaca, hadduu diido, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan, fa birasuuli alqaadi, wuxuu ku soo xaadirinayaa oo imaanshihiisa ku dalbayaa qaaliga fariin wadihiisii, qaaliga qofka u qaabilsan fariimaha inuu gaarsiiyo meelaha loo rabo ayuu u dirayaa. Yacni maxkamaddii qof ka socda ayaa loo dirayaa ninkii muddaca caleyga ah, oo waxaa leeyahy maxkamadda ayaa lagaa doonaya, imow. Fa in imtanaca, hadduu diido, fa biacwaani sultaani, suldaanka kuwa u kaalmeeya oo ciidanka ah, booliiska ayaa loo dirayaa. Wa yucasiruhu, qaaligu ama suldaankuna wuu tacsiirayaa midka. Maxkamaddu ciidan bay leedahay, waxay uga duwan tahay sheekha meesha iska fadhiya muftiga ah ama qofka muxakamka ah, xakamka laga dhigto. Maxkamaddu ciidan bay leedahay, qofkii amarkeeda fulin waaya ku qasbaya. Marka ninkaa dacwada lagu sheegtay ee labada jeer imaan waayey, marka saddexaad ciidan baa loo dirayaa. Marka la keeno waa la ciqaabayaa horta, ama xabsi baa la gelinayaa, ama waa la garaacayaa, ama si unbaa loo ciqaabaya. Aw calaa ghaa'ibin, qof maqan haddii dacwo lagu soo ogo, maxkamadda dacwo laga keeno, midkaa maqanoo tawaaraa dhuuntay, aw tacazaza, ama awood isbiday, fii maxalli camalihina ay tahay markaa meesha qaaligani uu ka shaqaynayo, intii shaqadiisa ama jagadiisa iyo wilaayadiisa hoos imaanaysa ayuu qofkani ku dhex dhuumanaya ama uu awood isbidayaaho. Waxaa laga yaabaa inuu dhex joogo tolkiis ama dad uu isleeyahy way ku difaacayaan, maxkamaddu waxba kaama qaadi karto. Haddii sidaa ay tahay, axdarahu, wuu keenaya, wuu soo xaadirinaya qaaligu qofkaa dacwada lagu soo ogay, min masaafati alcadwaa, masaafatu alcadwaa meesha la yidhaahdo ayuu ka keenayaa. Waa meesha maxkamadda looga soo dacwo tago, waa meesha qofku markii uu ka soo kallaho subaxdii habeenkii uu soo hoyaadi karo. Subaxdii markii uu ka jarmaado ka kallaho aroorta hore, isagoo neef geela wada ama neef geela saaran, habeenkii uu u soo laabo karo, meeshaasoo kale qofkii joogay ayuu ka keenayaa. Ilaa an yakuuna lilqaadi naa'ibun hunaaka, ilaa qaaligu meesha inuu ku leeyahay cid isagaa naa'ib uga ah maahane, oo maxkamaddii farac hadday ku leedahay meeshaas uu joogo, in halkaa laga soo kaxeeyo laasim maaha. Ee fa yasmacu alxujata, naa'ibka midkaa ayaa xujada, ee fa yasmacu, qaaliga ayaa dhegaysanaya, alxujata, xujada ninkaa muddacigaa uu sheegayo, markhaatigiisa buu dhegaysanayaa. Wa yaktubu ilaa naa'ibihi, midka naa'ibkiisa ah ayuuna u qorayaa xukunka. Naa'ibka midka ayaa marka xukunkii ku fulinaya midkaa jooga maxkamadda meesha ay ka furantaha, faracaas meesha uu ka furan yahay. Fa in kaana alghaa'ibu, midka maqan hadduu yahay, khaarijan, mid ka baxsan, can maxalli camalihi, qaaliga inta uu ka shaqeeyo, kataba ilaa qaadi maxallihi, wuxuu qaaligu wax u qorayaa meesha ninkaasi uu joogo cidda qaaliga ka ah. Yacnii intii uu qaali kaa gobolkan baa la yidhi qaali baad ka tahay, gobolkiisa wuu ka baxsanya ninkaa wax lagu sheeganayo, gobol kale ayuu joogaa. Gobolkaa kale cidda joogta ayuu qaaligu marka warqad u dirayaa, ama Isaga ayaa markaa dhegaysanaya markhaatigii iyo xujada uu haystay ninka muddaciga ah. Kadib buu u dirayaa qaaligii kale inuu markhaatigii dhegaystay, ninkaana xaqaasi uu ku cad yahay. Ama qaaligu markii uu dhegaysto markhaatiga, xukunkiina wuu ridayaa, kadib buu u qorayaa qaaliga kale, waxaas baan ku xukmiyey buu leeyahay markhaatiga markaan dhegaystay kadib. Marka arrinta wuxuu markaa gaarsiinayaa qaaliga kale ee ninkaa meeshuu joogo ka taliya. Wayajuusu alqadaa'u cala alghaa'ibi, waxaa bannaan qof maqan in wax lagu xukmiyo fii gayri cuquubatin lilaahi, ciqaab Ilaahay uu leeyahay wixii aan ahayn in laga xukmiyo oo dacwo looga soo ogo way bannaan tahay. In kaana lilmuddaci xujatun, waa haddii midka wax sheeganaya xujo uu leeyahay, markhaati uu haysto, walam yaqul uusanna dhihin huwa muqirun, midkaas maqani wuu qirsan yahay xaqa inaan ku leeyahay. Waa inuu markhaati haysto oo xujo uu soo ogo midkaa wax sheeganaya. Hadalkiisana waa inaysan ku jirin ninkaa maqan ee aan wax ku sheeganayo, waxa aan ku sheeganayo wuu ii qirsan yahay. Sababtoo inuu qirsan yahay innagu ma ogaa karna hadda, isaga inuu yimaado waa in la sugo, waa in isagii la helo ee la yidhahdo ma qirsanta mase ma qirsanid. Haddii marka uusan dhihin wuu qirsan yahay, uu yidhahdo intaasoo hantiya baan ku leeyahay, markhaatigan baana u haystaa, maxkamaddu dacwadaa way dhegaysanaysaa. Qaaligu haddii uu u arko markhaatiga iyo xujada inay saxan tahana, ninkaa maqan wuu ku xukmin karaa xaqaa lagu sheegtay in lagu leeyahay. Wayajibu waxaa waajibaya taxliifu lmuddaci, midka wax sheeganaya in la dhaariyo bacda xujatihi, xujadiisa kadib. Markhaatigii uu keenay markii shahaadada ay gutaan, haddana isagii waa la dhaarinaya, dhaar buu raacinaya. Kamaa low iddaca, waa sidaa haddii uu sheegan lahaa, dacwo ku sheegan lahaa calaa sabiyin carruur, aw majnuunin ama mid waalan, aw mayitin ama mid dhintay. Yemiinul istidhaar baa la yidhaha, dibna waa laga sheegi doonaa. Qof hadda aan jawaabi karin in dacwo lagu soo oogo ayay gashaa. Qof aan jawaabi karin oo waa carruur ama waa mid waalan ama wuuba dhintay ama waa kaa maqan, dacwo ayaa lagu soo oogay, markhaatina waa la keenay. Qofkaan qof iska hadli kara maaha oo isdifaaci kara. Markhaatiga uu keenay ninka muddaciga ah dhaar buu raacinaya. Yemiinul istidhaar ayaa la yidhaahdaa. Wa idaa xakama alqaadi cala alghaa'ibi, qaaligu haddii uu ku xukmiyo qofka maqan bimaalin hanti hadduu ku xukmiyo, lacag baa lagu sheegtay, markhaatina waa la keenay, wuuna dhaartay muddacigii, maalkii buu xukmiyey. Walahu maalun, midkaa maqanna hanti uu leeyahay filbaladi, magaalada gudaheeda uu ku leeyahay, qadaahu maalkaa wuu gudayaa, minhu maalka uu magaalada ku leeyahay ayuu ka gudayaa. Maalka lagu xukmiyey qaaligu wuxuu ka gudayaa hantida ninkan ama ganacsiga uu ku leeyahay magaalada. Isaga wuu maqan yahay, laakiin hanti uu leeyahay ayaa magaalada taalla, taas ayuu ka bixinaya xaqa lagu yeeshay. Wa ilaa haddii uusan magaaladan wax hantiya ku lahayn, fa in sa'ala almuddaci, midkii dacwada soo oogay haddii uu dalbo inhaa'a alxaali, xaalka in la gaarsiiyo ilaa qaadi baladi alghaa'ibi, qofka maqan magaalada uu joogo qofka qaaliga ka ah, midka maqan beledka uu joogo qaaligiisa in la gaarsiiyo xaalka hadduu dalbo, anhaahu qaaligani wuu gaarsiinayaa qaaliga kale biishhaadi cadlayni, laba qof oo mid walba caadil yahay markhaatigelintooda, bixukmin xukun uu markhaati geliyo, aw samaaci bayinatin ama markhaati dhegaysashadii, markhaatigii inuu dhegaystay warkoodii inuu ku markhaati geliyo ayuu ku gaarsiinayaa. Gaarsiintan marka sidee noqonaysaa? Qaaligani laba xaalo ayuu mid leeyahay: inuu ninkaa maqan dacwada fayl uu u furay oo uu dhegaystay, markhaatigiina uu dhegaystay, laakiin weli uusan xukmin oo xukunkii uusan ridin, samaacu bayina weeye taas. Marna markhaatigii wuu dhegaystay, xukunkiina wuu riday bixukmin weeyaan. Labada xaalo mid ay tahaba, qaaligaani wixii dhacay labada xaalo ka mid ah, hadduu rabo qaaliga kale inuu gaarsiiyo, warqad inuu u qoro oo keliya kuma filla. Warqad inuu u qoro oo keliya kuma filla.
Warqadna wuu qorayaa. Laba qof oo cadaalad lena wuu markhaati gelinayaa xaaladda maxkamaddiisa ka dhacday, ee ah inuu markhaati ninkaasi uu keensaday uu dhegaystay oo keli ah, ama inuu markhaatigiisii dhegaystay arrintiina uu xukmiyey. Arrintaas waa in laba qof oo mid walba cadaalad ku sifaysay ay ka markhaati noqdaan, warqadna uu ku qoro. Qaaligii kale marka warqaddii ayaa gaaraysa, warqaddaas oo keliya waxba ku dhisi maayo. Laba qofood oo cadaalad ah, cadaaladooda uu og yahay, waa inay uga markhaati kacaan qadiyada qaaligaasi uu soo gudbiyey. Hadalkooda iyo warqadduna waa inay iswaafaqaan. Markaas ayuu qaaliga kale arrintaas qaadanaya oo uu fulinaya. Waxaa la rabaa marka taxadar in la sameeyo oo warqad forgery ama musawar ah inta loo qoro qaaliga kale lagu qaldo ayaa laga taxadaraya. Waxaa dhici karta maxkamadda in been laga sheego oo cid ay warqad iska qorato oo qaali kale ay ula tagto, tira qaaliga hebel baa iisoo xukmiyey. Taas ayaa laga taxadaraya. Warqad oo keliya marka la aqbali maayo, waa in markhaati uu la socdo caddaynaya arrintan warqadda ku qoran inay sax tahay. Anhaahu marka wuu gaarsiinayaa qaadiga magaaladani, qaadi baladi alghaa'ib ayuu gaarsiinayaa xaalka, oo warqad buu u qorayaa biishhaadi cadlayni, iyadoo ay la jirto laba caadil inuu markhaati geliyo bixukmin xukun dhacay, aw samaaci bayinatin ama markhaati dhegaysigiisa. Wa tajibu waxaa waajibaysa altaswiyatu in la simo bayna alkhasmayni labada ishaysata fil ikraami sharfidda in lagu simo ayaa waajib ah. In loo kala eexdo ma bannaana. Marka horeba iridda ay soo gelayaan oo qaaliga ay u soo gelayaan waa in hal mar loo fasaxo. Haddii labadii isdacweynaysay hebelow soo gal la yidhaahdo, kii kalena meesha uu iska fadhiyo, mar dambe loo idmo, cadaalad ma aha. Midkaa dib loo dhigana kalsoonidii qaaliga uu ku qabay waxbaa iska dhimaya. Marka waa waajib in hal mar uu idmo, soo gala uu yidhah labada is haysata. Waalqiyaami lahuma, uu istaagidda uu istaagayo markay soo galaan. Hadduu mid isagoo sharfaya uu fadhiga uga kaco, ka kalena waa inuu uga kaco. Hadduu mid u kaco midna uusan u kicin, cadaalad maaha. Wanadari ilayhima, fiirinta uu fiirinayo, ama fiiro raxmadeed ha noqoto ama fiiro xanaaq ha noqoto, midkaan hadduu indhaha ku gubo kanna uusan ku gubin, cadaalad maaha. Kan markuu hadlaya hadduu fiiriyo, kan markuu hadlayana uusan fiirin, cadaalad maaha. Waistimaaci kalaamihimaa, hadalkooda dhegaysigooda waa inuu ku simo, oo kan hadduu hadalka si fiican uga dhegaystay, kanna waa inuu si fiican uga dhegaysto. Wa talaaqati alwajhi lahumaa, wejigii inuu u furan yahay mid walba oo bashaashnimo uu ku qaabilo waa inay u siman tahay. Wa mowdicu juluusihimaa, meesha ay fadhiisanayaan waa inay siman tahay oo aysan u kala dhoweyn, aysana kala sarrayn. Wanaxwi daalika, intaa wixii la mida. Walmuddaci, muddaci waxaa la yidhaahdaa man khaalafa qowluhu, midka hadalkiisu uu khilaafsan yahay addaahira, daahirka uu khilaafsan yahay. Walmuddacaa calayhi, muddacaa calayhina waxaa la yidhaahdaa man waafaqahu, midka hadalkiisu uu waafaqsan yahay daahirka iyo xaaladda muuqata. Muddaci iyo muddacaa calayhi in la kala saaro waa qadiyad muhiim ah oo qadaagu uu ku dhisan yahay. Qaadiga ama qofka maxkamadda wax kala xukminayaana haddii labada qofood ee u timaada kan muddaciga iyo kan muddaca calayga uu kala garan waayo, suurtagal maa inuu kala xukmiyo. Haddii laakiin uu fahmo midka muddaciga iyo midka muddaca calayga, way u sahlanaanaysaa intii ka dambaysa. Dadkuna marar badan iyaga lafirkooda ayaaba is og midka muddaciga iyo kan muddaca calayhiga ah, laakiin marar bay isku qaldamayaan, oo laga yaabaa kii muddacigaa inuu isu malay muddaca calayhi inuu yahay, kii muddaca calayhigaa inuu isu malay muddaci inuu yahay. Qaaliga isagaa la rabaa marka inuu kala saaro. Siduu ku kala saarayaa? Sida muuqata ee caada ahaan la og yahay ama caqli ahaan la og yahay, qofka hadalkiisu uu waafaqsan yahay waxaa la yidhaahdaa Almuddaca calayh. Midka hadalkiisu uu khilaafsanyana waxaa la yidhaahdaa almuddaci. Laba qofood baa timid, mid baa wuxuu leeyay ninkan waxaan ku leeyahay $1000, midna wuxuu leeyahay waxba iguma laha. Asalku waa maxay? Al aslu baraa'atu dhimma. Asalka caqli ahaan la ogyahay waxa weeyaan qofna bani aadanka inaan waxba lagu lahayn. Asalku saasuu ah, qofkan Ilaahay baa abuuray iyadoo waxba aan lagu lahayn. Kadib haddii wax lagu yeeshay waa arrin dib ka timid oo caddayn u baahan. Waxba ma la igu laha mid kale ayaa marka muddaca calayhi ah. Waxaas baan ku leeyahay, mid kalena wuxuu noqonayaa muddaci, muddaci ayuu noqonayaa. Laba qofood baa timid, midna gaadiid buu wataa, midna gaadiid ma wato. Kii aan gaadiidka wadan baa wuxuu leeyahay ninkaasi gaadiidka u wato aniga ayaa iska leh. Kan gaadiidka watana wuxuu leeyahay maya, aniga ayaa iska leh. Yaa muddaci, yaase muddacaa calayhi ah? Sida caadiga shayga qofka iskale ayaa wata. Asalka sida caadadaha muuqata ee daahirka waxay tahay shayga qofka gacan ku hayntiisa leh ayaa milkigiisa iska leh. Qofka marka gaadiidka wata ee leh aniga ayaa iska leh, isagaa muddaca calayhi ah, midka kale ayaa muddaci ah. Marka sida muuqata ee caada ahaan ama caqli ahaan u muuqata, qofka hadalkiisu uu waafaqsayan waxaa la yidhaahdaa almuddaca calayhi, kan uu khilaafsanyana waxaa la yidhahdaa almuddaci. Fa idaa xadaraa, haddii ay yimaadaan labadaasi majlis alxukmi, goobtii xukunka, maxkamaddii soo gala ayaa la yidhi. Waxay soo fadhiisteen majliskii qaaliga. Sakata alqaadi, qaali wuu aamusaya. Iyaga ayaa hadalhayaahoo hadli doona, meesha hadal bay u yimaadeen. Aw qaala, ama wuxuu leeyahay liyatakalam almuddaci, midkii wax sheeganayaa, qofkii dacwo qabaaya ha hadlo. Ama uu iska aamusaya, iyagaa hadli doonee, ama wuxuu leeyahay qofkii dacwo qabaay ha hadlo. Fa ida dacaa, haddii uu dacwo sheegto mid oo ay u caddaato qaaligii muddacigii inuu yahay. Mararka qaar waxaa dhici karta inuu hadalkii bilaabo kii muddaca calayhiga ahaa xaqiiqa ahaan, oo isagu isu malaynayo inuu muddaci yahay. Kii gaadiidkii watay maalan baa wuxuu leeyahay anaa dacwo wato, gaadiidka anaa watay, anaa iska leh, ninkaana wuu igu haystaa. Muddaci maaha kaas. Marka kii muddaciga ahaa haddii uu dacwadii gudbiyo, daalaba khasmahu, midkii uu haysto doodu kala dhexaysay ayuu qaaligu ka dalbayaa biljawaabi, jawaabid. Oo muddacigii maalan wuxuu yidhi ninkaa waxaan ku leeyahay intaasoo lacaga, ama waxaan ku leeyahay shayga mucayanka uu hayo, ama shaygaa buu iga gaday, waxun buu ku sheegtay. Kii kale marka waxaa leeyahy ka jawaab waxaa lagugu sheegtay. Fa in aqara, hadduu qiro, fadaaka, arrinku sidaa weeyaan, way dhanta, arrintu way dhanta. Hadduu qiro yidhahdo wuu igu leeyahy, waa runtiis, way dhammaatay dacwada, halkaas bay ku dhammaatay. Waxaa la xukminayaa inuu iska bixiyo waxaa lagu sheegtay. Wain istamhala, haddii uu fursad dalbo, amhalahu, qaaligu wuxuu fursad u siinayaa, amhalahu, qaaligu fursad ayuu siinayaa ilaa aakhiri almajlisi, ilaa majliskaa la fadhiyo aakhirkiisa laga gaaro ayuu fursad siinaya. Yacnii jawaabta yaan la igula degdegine, fursad ha laysu yidhi aan ka fiirsado. Majliskan unbaad fursad u leedahay, yani waa daqiiqado, daqiiqado yar weeyaan. Wa in istamhala, haddii uu muhlo dalbo, fursad sugid hadduu dalbo, amhalahu, qaaligu muhlo ama fursad ayuu siinaya ilaa aakhiri almajlisi, ilaa majliska aakhirkiisa. Wa in ankara, hadduu inkiro wixii lagu sheegtay, sakata alqaadi, qaaliguu iska aamusaya. Aw qaala lilmuddaci, ama muddacigiibuu wuxuu ku leeyahay alaka bayinatun, markhaati ma leedahay, markhaati ma haysataa? Muddacigii waxbuu sheegtay, muddaca caligii baa jawaabay oo wuxuu ku jawaabay inkaar, iguma lahan buu yidhi. Intaa markay dhacdo qaaligii inuu aamusaa u furan, muddacigu isagaa hadli doona. Ama wuxuu muddacigii ku leeyahay markhaati ma haysataa? Fa in ataa bihaa, bayinadii hadduu la yimaado muddacigu, xakama bihaa, qaaligu bayinadu wax ku xukminaya. Muddaci caligu wuu inkiray, muddacigii baa yidhi markhaati baan haystaa, Markhaati buu keensaday, markhaati saxa buu noqday, markhaatigii shahaadadiina wuu gutay. Qaaligu markaa shahaadadaas iyo bayinadaas ayuu wax ku xukminaya, qadiyadduna sidaasay ku dhammaanaysaa. Wa in istamhala, haddii uu fursad dalbo muddacigii, markhaati keen markii la yidhi, amhalahu wuxuu fursad u siinayaa halaathatan, 3 maalmood ayuu fursad u siinayaa. 3 maalmood ayaad haysataa baa laleeyahay, ee waa inaad ku keento markhaati. Wa in istamhala almuddacaa calayhi, haddii kii muddacaa calayhiga uu fursad u dalbo liya'tiya si uu ula yimaado bidaaficin, wax diidaya ama difaacaya markhaatiga, amhalahu halaathatan, 3 maalmood buu isna fursad u siinaya. Yacni ninkii muddacigaa markhaati buu keensaday, qaaligii markuu rabo markhaati inuu wax ku xukmiyo ayuu muddacaa calayhigii kuwaani markhaati maa, been bay sheegayaan, inay been sheegayaan wax caddaynaya ayaana keenaya, fursad ha laysiiyo. 3 maalmood baa la siinaya isaga. Wailaa ay in lam ya'ti almuddaci bibayinatin, fain ataa bihaa, halkaasay la socota. Muddacigii haddii markhaati uu keeno waan fahamnay, haddii markhaati uu keeni waayo, markhaati aanu haysan, fain talaba almuddaci, haddii muddacigu uu dalbo taxliifa almuddacaa calayhi, muddacaa calayhiga in la dhaariyo, qaala lahu alqaadi, qaaligii baa markaa wuxuu ku leeyahay ixlif, dhaaro. Muddacigii markii la yidhaahdo markhaati ma haysataa ee uu yidhaahdo ma haysto, qaaligu iska aamusi karaa. Muddacigiina wuu weydiin karaa maxaad kaloo rabtaa ama makuu dhaariyaa wuu dhihi karaa. Haddii muddacigii marka uu dalbo in loo dhaariyo ninka uu wax ku sheeganayay, qaaligu kii wax lagu sheeganaya buu ku jeesanaya, wuxuu leeyahay dhaaro. Fa in abaa, hadduu diido ma dhaaranayo uu yidhaahdo, aw sakata ama uu aamuso, xakama wuxuu xukminayaa qaaligu binukuulihi, jimbashadiisa, nukuul buu ku xukminaya, walam yumhilhu, fursadna ma siinayo. Jawaab marka dhaaro la yidhi fursad ha laysiiyo ma soconayso, waa inaad dhaarato. Haddii marka uu diido ma dhaaranayo uu yidhahdo ama uu iska aamuso, qaaligu wuxuu xukminaya ninkaasi dhaartii inuu ka jimbaday oo ka hakaday. Wayaquulu lilmuddaci, muddacigiina wuxuu ku leeyahay qaaligu ixlif, adigu dhaaro, adigu dhaaro ayuu ku leeyahay. Waa dhaartii lagu soo celinayay muddaciga. Qaaligu marka waxaa laga rabaa ninka muddacaa calayhiga ah ee dhaarta ka aamusay matalan inuu u sheego aamuskiisa waxa ka dhalanaya. Wuxuu leeyahay haddii aad dhaaro weyso, dhaartu waxay ku wareegaysaa ninkaa kale, xaqiina wuu kugu sugnaanaya, taas ogow, waa inuu u sheego. Muddacigii marka dhaartu ay ku wareegto ee dhaaro la yidhaahdo, fa in xalafa, hadduu dhaarto, qadaa lahu, qaaligu uu xukminaya wixii uu sheeganayay. Wa ilaa hadduusan dhaarana, saqata xaquhu, xaqiisii wuu dhacayo, dacwadii saas bay ku dhammaatay. Waidaa xakama alqaadi, haddii qaaligu uu wax xukmiyo, biman cid uu wax ku xukmiyo, laa tuqbalu shahaadatuhu, markhaatigiisa aan la aqbalayn, aw bikhilaafi nasin, ama nas khilaafkii uu xukmiyo, aw ijmaacin, ama ijmaac khilaafkiisa, aw qiyaasin jeliyin, ama qiyaas jeliya khilaafkii uu xukmiyo, lam yanfud xukmuhu, xukunkiisu ma fulin, wawajaba naqduhu, in la buriyo ayaana waajibtay. Markhaati buu wax ku dhisay, markhaatigii waxaa caddaatay beenaalayaal inay ahaayeen, shahaadatu zuur inay ahayd oo dad lacag la siiyo ay ahaayeen. Xukun ma jirin, wixii la xukmiye ma aanay fulin. Dadkii sidii wax loo kala xukmiyo loo kala siiyena waa in dib loogu laabto oo xukunkii la buriyo, maxkamaddii u soo laabta la yidhahdo, saasaa waajiba. Ciddaa wax burinaysaa marka kii xukunka hore riday ha noqdo, qaaligii xukunka hore riday ama mid kale ha noqdo. Sidoo kale xukunkii hore haddii uu khilaafsan yahay aayad sariixa ama xadiid sariixa uu khilaafsan yahay, ma aanu fulin xukunkaasi, ma ansixin, waana in la naqdiyo, dib loo furfuro, dadkii dib loo soo celiyo oo malafkii dib loo furo. Aw ijmaacin, ama ijmaacii culimmadii muslimiinta hadduuba khilaafsan yahay, waa sidoo kale xukunkaasi ma aanu fulin. Ama qiyaas jeliya hadduu khilaafsan yahay, qiyaas jeli ah hadduu khilaafsan yahay, Qiyaaska jeligana waa midka asalka iyo faraca inuusan farqi u dhexayn la hubo, yaqiin ay tahay, oo faraca ayaaba xukunka uga awleysan asalka ama isku mid bay ka yihiinoo way ka siman yihiin, wax farqigan uma dhexeeya. Arrin sidaasoo kale hadduu khilaafana xukunkiisii waa la burinaya. Marka ka'annamaa wax xukuna inaysan dhicin oo kale ayaa laga soo qaadayaa, hawshii dib ayaa hadda kadib xukun loogu raadinaya. Alfaslu athaalith maa yuxkamu bihi min alxujaj. Fasalka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay waxa wax lagu xukmiyo ee xujooyin ah, xujooyinka qaaligu uu wax ku xukminayo ama maxkamaddu ay wax ku dhisayso. Wa hiya khamsatu umuurin, waana shan arrimood: cilmu alqaadi waaliqraaru walyamiinu waashahaadatu waalqiyaafa. Shantaas weeyaan maxkamaddu waxay wax ku xukmisaa, waa shantaas. Culummada mucaasiriintana waxay ku magacaabaan wasaa'ilu lihbaat, waxyaalaha xaqa lagu sugo oo qofkii raba inuu xaq sugo uu ictimaadayo ama uu cuskanayo. Fa fiihi waxaa ku jira marka fasalkan khamsatu furuucin, shan farac baa ku jirto, shantaa arrimood ku kala saabsan. Alfarcu alawal cilmu alqaadi. Faraca koowaad wuxuu ku saabsan yahay qaadigii cilmigiisi, qaadigu ogaalkiisa inuu wax ku dhiso, xukunkiisa inuu ku dhiso. Wa huwa cilmigiisu dannuhu maladiisa weeyaan almu'akadu ee la adkeeyey. Yaqiin oo keliya maaha, yaqiinna way soo gelaysaa, dannigiisa mu'akadkaana wuu soo gelaya. Oo mathalan qof baa qof kale maal ku sheegtay, wuxuu yidhi ninkan waxaan ku leeyahay $100. Qaaliguna horay ayuu u arkay ninkan $100-ka isagoo ninkan amaahinaya oo deyminaya, $100 isagoo deyminaya ayuu arkay oo ogaa. Kabacdii buu maxkamaddii keenay isagoo $100-kii ku sheeganaya. Dannigiisa mu'akadka markaa wuxuu yahay inuu ku leeyahay. Ama midkaa kale oo u qiraya ayuu maqlay oo leh $100 ninkani waa igu leeyahay. Kadib iyadoo ninkii uu ku sheeganayo wixii uu qiray ayuu maxkamaddii keenay. Dannigiisu wuxuu keenay in lagu leeyahay. Haddadaan marka sidaa uu malaynayo ayuu wax ku xukminaya. Wayaqdii bihi, qaaligu danniga mu'akadka ama cilmiga ayuu wax ku xukminayaa bishuruutin arbacatin, shuruud afara ayuu wax kula xukminaya. Wahiya waxay tahay anlaa yakuuna fii cuquubatin lilaahi, xukunka ama qadaagu inaanu ku saabsanayn ciqaab Allah uu leeyahay, xuduuddii sharciga ahayd ama tacsiirtii xaq alla ahayd waa inaanu ku saabsanayn. Ilaa tacsiiran biamrin daahirin, ilaa in uu noqdo maahane, cuquubadaas inay taha maahane, tacsiir arrin muuqda ku saabsan, tacsiir arrin muuqda ku saabsan. Oo qofkan mathalan maalin Ramadaan isagoo meel ku cunaya raashin bannaanka ah mathalan ayuu soo arkay, arrin daahira wey. Marka taa isaga keligii xataa qaaligu hadduu soo arkay cilmigiisa waxuu ku dhisaya wuuna ku ciqaabaya. Aw xaddan fucila muujibuhu fii majlisi xukmihi, ama cuquubada Ilaahay uu leeyahay inay tahay xad wixii keenayey lagu sameeyey qaaliga majliskii uu wax ku xukminayay calanan si muuqato loogu sameeyey. Oo majliskii uuba khamri ku cabay, isagoo u jeeda ayuu khamrigii cababa, cid kalena lama joogto. Marka xadkii wuu ku oogayaa cilmigiisii isagoo ku dhisaya. Aw uqira bihi, ama waa la qiray xadka fiihi majliskaa gudihiisaa lagu qiray, walam yurjic canhu, mana laga laaban. Oo isagoo maxkamaddii qaaligii la jooga ayuu yidhi khamri ayaan cabay anigoo maaragtay og waxaa inay khamri yihiin, mana uusan ka laaban, wuu ku oogaya xadkii. Marka intaa lasoo reeba maana sida asalkaa waxa weeyaan qaaligu cilmigiisa markuu wax ku dhisayo waa inaanu xukunku ku saabsanayn ciqaab Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay, ama xad ha noqoto ama tacsiir ha noqoto. Shardiga labaad wa anlaa taquuma cindahu, qaaliga agtii waa inaanay imaan, waa inaanay qumin oo istaagin bayinatun markhaati bikhilaafi cilmihi, cilmigiisii si khilaafsan waa inaysan u soo istaagin.
Oo ninkaani sidii u ogaa, qaaligaani sidii u ogaa cilmigiisu uu ahaa, laba markhaati oo si ka duwan ku markhaati kacaysa ayaa maxkamaddii la keenay. Cilmigiisii markaa wax kuma xukmin karo. Fa in qaamat, haddii markhaatigaas sidaa uu u yimaado bayinadaasi, lam yaxkum bihaa, qaaligu bayinadaa wax kuma xukmiyo, walaa bicilmihi, cilmigiisana wax kuma xukmiyo. Hawshaa qadiyadaas marka wuu iska daynaya, isagu wax ma xukminayo. Markhaatigii wax kuma dhisi karo, sababtoo siduu og yahay bay khilaafsan tahay, inay been sheegayaan buuba og yahay. Waxay yidhahdeen gurigan waxaan markhaati ka nahay hebel inuu leeyahay, isaguna wuxuu og yahay hebelka la sheegay inuusan lahayn, midka kale uu leeyahay. Markhaatigaa marka waxba ku dhisi maayo, sababtoo inay been sheegayaan ayuu og yahay. Cilmigiisiina wax kuma dhisi karo, sababtoo ah sida daahirka ah dad cadaalad daahirkoodu uu yahay ayaa ka markhaati kacay cilmigiisii si khilaafsan. Labadaa midna wax ku xukmin maayo qadiyada oo dhan, marka isagu wuu iska laabaya, maxkamad kale ha la geeyo ayuu leeyahay. Fa in qaamat, bayinadaasi hadday u qumto sidaa la sheegay, lam yaxkum bihaa, bayinadaa wax ku xukmin maayo qaaligu, walaa bicilmihi, cilmigiisina ku xukmin maayo. Shardiga saddexaad waa an yakuuna mujtahidan cadlan. Qaaliga cilmigiisa wax ku xukminaya waa inuu mujtahid yahay, cadlina waa inuu yahay. Shuruuddii qaaligii dhammaystirnaa waa inuu leeyahay. Fayamtanicu, waxaa mamnuuca, xukmu qaadi daruurati, qaadi daruuro inuu wax ku xukmiyo, bicilmihi, cilmigiisa inuu wax ku xukmiyo. Qaadi daruura waxaa la yidhaahdaa qaaliga shuruuddii ay wax ka dhiman yihiin, haddana cid madaxii ay u dhiibtay qadaaga, waan soo marnay, oo isagoo mujtahid aan ahaynoo muqallid iska ah ayaa loo dhiibay, ama caadil maba ahanoo faasiq weeyaan, laakiin dowladdii baa u dhiibtay, xukunkiisa waa la fulinayaa lidaruurati baan soo marnay. Kaasi cilmigiisii waxba ku dhisi maayo. Wa an yusarixa, inuu caddeeyo baa shardi ah, bianna mustanada xukmihi, xukunkiisa waxa uu cuskan yaho uu ku dhisan yahay, cilmuhu, cilmigiisa inuu yahay. Oo wuxuu leeyahay waxaan ogaaday xaqaas in lagugu leeyahay, ogaalkayga ayaana kugu xukmiyey. Waa inuu sheego waxuu wax ku xukmiyey ogaalkiisa inuu yahay. Alfarcu athaani aliqraar. Faraca labaad wuxuu ku saabsan yahay iqraarki, qiritaankii. Wa huwa iqraarku ikhbaaru shakhsi, waa qofku inuu sheego, bixaqin calayhi, xaq dushiisa lagu leeyahay, ligayrihi, isaga cid aan ahayn ay ku leedahay. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa ictiraafan, ictiraaf baa lagu magacaabaa. Qofku xaq cid kale isaga ay ku leedahay inuu sheego ayaa la yidhaahdaa iqraar, ictiraafna waa la yidhahda. Wa arkaanuhu arbacatun, arkaantiisu afar weeyaan. Wahiya waxay tahay almuqiru, midkii wax qirayey. Wa sharduhu itlaaqu atasarufi walikhtiyaaru, shardigiisu waa inuu yahay mutlaqu tasaruf, ahliyatu tasaruf waa inuu leeyahay, waa inuu qof xura yahay, baaliq yahay, caaqil yahay, maxjuuru Cali aanu ahayn. Ikhtiyaarna waa inuu leeyahay midka wax qiraya. Waalmuqaru lahu, midkii wax loo qirayay, wa sharduhu, shardigiisu wuxuu yahay ahliyatu listixqaaqi, xaq u yeelasho ahal noqoshadeed inuu leeyahay, lilmuqari bihi, waxa la qiray inuu xaq u yeesho waa inuu ahlu yahay. Yani waxaan loo qiray qof yeelo kara waa inuu yahay. Oo mathalan wuxuu haddii milki ama hanti ay yihiin, waa inuu yahay mid hanti yeelo kara. Haddii uu yidhaahdo hantidan gurigan aan degganahay waxaa iskale addoonkaas ama waxaa iskale faraskaas, ma soconayso, sababto addoonku wax ma milkiyo, faraskuna wax ma milkiyo. Waa inuu yahay marka waxa loo qiray mid yeelo kara. Wa cadamu takdiibihi, midka wax loo qiray inuusan beenin baa shardi ah, lilmuqiri, midkii wax qiray. Wuxuu yidhi ninkan $100 buu ugu leeyahay, waa beentiis hadduu yidhaahdo, iqraarkii ma ansixin. Guriga aan degana ninkan baa iskale buu yidhi, waa beentiis, melihi, iqraarkii ma ansixin. Waa inuusan beenin cidda wax u qirtay. Rukniga saddexaad walmuqaru bihi, wixii la qiraya. Wa sharduhu, shardigiisu, an yakuuna, waa inuu noqdo, biyadi lmuqiri, midka wax qiraya gacan ku-hayntiisa mid ku jira, walow ma'aalan, walow xilli dambeba ha soo gale.
Waxa qofkani uu qirayo waa in wax gacan ku hayntiisa uu leeyahay ay yihiin. Haddii wax dimadiisa uu ku qiray ay tahay intaasoo deynaha la igu leeyahay ama intaasoo lacagaha la igu leeyahay ay tahay, waa iska cadda. Haddii cayn ay tahana, cayn isagu uu gacantiisa ku hayo, gacan ku haynteeda leeyahay, waa inay tahay gurigan aan deganahay, gaarigan aan hayo, neefkan aan hayo waa inuu yahay. Shay isaga aan gacantiisa ku jirna qof kale uu hayo, matalan qof kale guri uu degan yahay, inuu yidhahdo guriga ninkaas uu degan yahay hebel baa iska leh, ictiraaf lama yidhaahdo, ictiraaf ma noqonayso ilaa gurigaasi mar dambe hadduu gacantiisa soo galo. Ictiraafkii hore ayaa lagu socodsiinaya, warkii hore ictiraaf buu noqonaya. Wuxuu yidhi ninkaasi guriga uu degan yahay Zayd la yidhaahdaa isagu ma lahan ee ninkaa kale Cali la yidhaahdo ayaa iska leh. Hadda ictiraaf maaha warkaasi. Gurigiibaa kadib gacantiisa soo galay ninkan, ama waa loo hibeeyey ama wuu soo gatay, si unbuu ku soo galay, waa laga qaadayaa, ninkii Cali ahaa baa la siinayaa. Se waxaa leeyahy adiga ayaa qiray inuu ninkaasi leeyahay. Rukniga afaraad, wasiiqatu, siiqadii. Wahiya iyadu lafdun waa hadal yushciru dareensiinayo, tusinaya biiltisaamin wax isku laasimin. Hadal qofkan inuu wax ictiraafayo tusinaya waa in la helo. Wa calaya, kelimadda calaya la yidhaahdo, aw fii dimmatii, ama kelimadda fii dimmatii la yidhaahdo, lidayni, dayn bay u sugnaaday. Lahu calaya mi'atun hadduu yidhaahdo, ama lahu fii dimmatii mi'atun hadduu yidhahdo, waa deyn buu ka hadlaya. Marba haddii siiqada ictiraafka ama siiqada iqraarka lafdiga calaya uu ku jiro ama lafdiga fii dimmatii uu ku jiro, waxay ka hadlaysaa siiqadaasi waa deyn qofkan lagu leeyahay. Wa macii, kelimadda macii la yidhaahdo, aw cindii, ama kelimadda cindii la yidhaahdana, lilcayni bay u sugnaadeen. Lahu macii kadaa hadduu yidhaahdo, lahu macii mi'atun hadduu yidhaahdo, 100 diinaar mathalan, ama lahu cindii 100 diinaar, shay mucayan uu ka hadlaya oo meel yaalla, shay muxadad ayuu ka hadlaya. Sidoo kale hadduu yidhaahdo lahu calaya jamalun sifatuhu kada, ama sayaaratun sifatuhaa kada, ama fii dimmatii sayaaratun uu yidhahdo, waa deyn buu ka hadlaya, gaari deynaha lagu leeyo muxadad aan ahayn. Hadduu yidhahdo lahu macii sayaaratun ama lahu cindii sayaaratunna, shay muxadad uu ka hadlaya, gaari gooniyaho meel yaalla ayuu ka hadlaya. Wayasixu iqraaru shakhsi bimajhuulin, waxaa ansaxaya qofku shay majhuula inuu qiro. Shayga muqaru bihiga macluum inuu yahay shardi maaha. Ninkaasi hanti buu igu leeyahay, iqraar weeye. Wa yurjacu ilayhi, isagaa loogu laabanaya, fii tafsiirihi, fasiridiisa. Hantida aad sheegtay fasir baa leeyahay. Inta ugu yar, waxa ugu yara hanti noqda marka haddii uu ku fasiro oo uu yidhahdo matala 1000 shilin ama 1 riyaal ama wax la mida, waa laga aqbalaya. Wayasixu waxaa ansaxaya alistithnaa'u, istithnaa baa ansaxaya, warkii qofku uu ku hadlay inuu wax ka soo reebo. In nuwiya, haddii la niyeystay, qabla faraaqi alkalaami, hadalkii intuusan dhammaan ka hor haddii la niyeystay, watasala bihi, istithnaaguna hadalkii hore uu la xiriiro, walam yastaqriq, hadalkii horoo dhanna uusan qaadan. Saddexdaa shardi ayuu istithnaagu ku ansaxaya. Wuxuu yihi lahu calaya casharatun ilaa halaathatan, lahu calaya casharatun ilaa halaathatan. Ilaa waa adaatu istithnaa, halaaataduna waa wixii lasoo reebay, lasoo istithnoonayay. Lahu calaya casharatun marka uu intaa ku dhawaaqaya, ilaa halaathatan waa inuu niyeysnaa. Lahu calaya casharatun, hadalkaasi carabkiisa intuusan ka dhammaan waa inay qalbigiisa ku jirtay ilaa halaatha. Haddii kale istithnaa saxa ma noqonaysa, waa inuu 10-ka iska bixiyo. Sidoo kale lahu calaya casharatun marka uu yidhi iyo ilaa halaatha markuu yidhi waa inay isla xidhiirto curfi ahaan, oo wax u dhexeeya maba jiraan, ama waxaa u dhexeeyey intuu neef qaato ama uu qufacay maalan ama wuu riiraxyooday, taa mushkilad ma leh. Laakiin hadduu yidhi lahu calaya cashara, saacad kadibna uu yidhi ilaa halaatha, ma soconayso, muttasil waa inuu yahay. Walam yastaqriq, istithnaaga waxaa la soo reebay wixii horoo dhan waa inaysan noqon. Lahu calaya casharatun ilaa casharatan hadduu yidhaahdo, ilaa casharatan dambe waa la iska tuurayaa. Lahu calaya casharatun intii hore baa sugnaanaysa, 10-kii baa lagugu leeyahay. Lahu calaya casharatun ilaa casharatan hadduu yidhaah, ilaa casharatan waa baatil, intii hore ansaxday, 10-kii baa lagu xukmiyey. Waa isagoo xaaskiisii ku yidhaha anti taaliqun halaatan ilaa halaatan, Halaatantii horebaa marka dhacday, saddexdii bay ku furmaysa. Wayasixu aliqraaru binnasabi, waxaa ansaxaysa nasabkii in la qiro, nasab in la qiro, abtiris in la qiro ayaa ansaxaysa. Bishardi alimkaani, suurtagelid shardigeed bay ku ansaxaysaa, wa tasdiiqi almustalxaqi, midka la haleeshanayo rumayntiisii, albaaliqi, kii qaangaarka ah, alcaaqili, ee caqliga lahaa. Qof weyn oo qaangaara oo caqli leh haddii qof dhali kara oo suurtagal ay tahay inuu aabbihii noqdo uu yidhaahdo aniga ayaa dhalay, nasab horoo loo garanayeyna uusan jirin, macruufu nasab uusan ahayn, iqraarkaasi ama qiridaas iyo ictiraafkaasi wuu ansaxaya. Marka waxaa shardiya suurtagal inay tahay oo qofkani qof dhali kara waa inuu yahay, miday isku da' yihiin ama isu dhow yihiin hadduu yidhi anaa dhalay ma soconayso. Sidoo kale sharci ahaanna waa in la haleeshiin karo cid kale nasabkeed aan lagu ogeyn. Nasabkiisa haddii la yaqaano inay hebel hebel u ahaa, mid kale hadduu yidhahdo anaa dhalay ma soconayso, macno ma leh. Waa in markii hore majhuulu nasab uu ahaa. Midkaa la haleeshanayo ama nasabkiisa la qirayana hadduu qof weyn oo qaangaara oo caqli la yahay waa inuu rumeeyo, yidhaa waa runtiis, isagaa ay dhalo aabbahay weyn. Haddii carruur uu yahay tasdiiqiisa lama shardiyo, hadduu majnuun yahana tasdiiqiisa lama shardiyo. Waxaa uun shardiya suurtagal inay tahay. Markaasi waa marka isagu abtiriska uu ishaleeshiiyo ee uu yidhaahdo anigaa dhalay. Fa in alxaqahu, nasabka hadduu haleeshiiyo bikayrihi, isaga hayrkii, ay miman yatasilu nasabuhu bihi, waa cid abtiriskiisu uu la xiriiro, cid kale oo isaga aanay shaqo isku lahayn maahane, waa qof kaloo laakiin abtiriskiisa ku jira. Ka an yulxiqahu biabiihi, aabbihiis buu haleeshiiyey matalan, fayaquula haada akhii, walaalkay weeye buu yidhi. Walaalkay weeye markuu leeyahay aabbahay baa dhalay weye macnaheedu, aabbahay ayaa dhalay, aabbihiis buu haleeshiyey. Aw bijaddi, ama awowihiis buu haleeshiinaya, fayaquula haadaa cammii, waa adeerkay buu yidhi, aabbahay buu la dhashay, marka awowaa dhalay weeyaan. Bikayri taas baa laga wada ee qof ay shaqo aysan isku lahayn inuu yidhahdo ninkaas baa dhalay ma aha. Fa in alxaqahu, hadduu haleeshiiyo bikayri, isaga hayrkii oo aabbihiis ama awowihiis oo kale ah, shurita aydan, sidoo kale waxaa la shardinayaa, iyadoo intaa la shardinaya imkaankii iyo tasdiiqu lmustalxaq hadduu baaliq caaqila ahaa, waxaa sidoo kale la shardinayaa kownu lmulxaqi bihi, midka wax la haleeshiinaya inuu noqdo mayitan, mid dhintay waa inuu yahay. Waa walaalkay markuu leeyahy aabbihiis waa inuusan noolayn. Hadduu aabbihiis noolyahay isaga ayaa ama qiraya ama iska inkiraya, macno ma laha. Aabbihiis baa dhintay, markaa yidhi midkaani waa walaalkay. Shuruuddii kale haddii la helo way soconaysaa. Wa kownu lmuqiri, midka wax qiraya waa inuu yahay waarihan, kaa dhintay midkii dhexlaya, xaa'izan, ee hantidoo dhan qaadanaya, tarikadoo dhan kii qaadanaya waa inuu yahay. Aabbihiis baa dhintay, waxa dhexlayaana waa isaga oo keliya, cid kaloo dhexlaysaa ma joogto, ilmo kale macnaha oo la garanaya ma jiraan, zawjana ma jirto, waalid uu ka tegay ma jirto. Meydkaa dhintay isagoo wiilkiisa oo keliya ayaa dhexlay. Isagiiba marka wuxuu yidhi midkaana wuu ila dhashay, walaalkay weeyaan, waa waarith xaa'iza, iqraarkiisa marka wuu soconaya. Haddii laba ay yihiin matalan ama warasadu ay badan yihiin oo kulligoodna ay isku raacaan qofkaas saddexaad inuu ninkan meydka ah dhalayna, waa sidoo kale, oo inta qirtay inay dhaxalkii intii qaadanaysay tahay ayaa shardiya, ama hal qof ha noqoto ama ha ka badnaato. Alfarcu athaalithu, farca saddexaad, alyamiinu, dhaartii weeyaan. Arrinka saddexaad ee qaaligu wax ku xukmiyo waa dhaarta. Wa hiya cala almuddacaa calayhi, dhaartu waxay ahaatay midka wax lagu sheeganayo dushiisa, isagaa lagu leeyahay, idaa ankara, haddii uu inkiro. Sidaan soo marnay, midkii wax lagu sheeganayey hadduu inkiro waxaa lagu sheeganayey, isagaa laga rabaa inuu dhaarto. Wa takuunu, waxay noqotaa, fii jaanibi almuddaci, midka wax sheeganaya dhinaciisa, fii sabci xaalaatin, toddoba xaaladood. Toddoba xaaladood ayaa muddacigii dhaaro la leeyahay. Wahiya, waxay tahay toddobadaasi, yemiinu raddi, dhaartii celinta ee aan soo marnay. Muddacaa calayhigii markii uu dhaaran waayo, muddacigiina markhaati uu keensan waayo, muddacigii markii markhaati uu keensan waayo, muddacaa calayhigina uu dhaaran waayo, dhaartii waxaa lagu celinayaa muddacigii. Yemiinu raddiga aan soo marna wey. Walyamiinu maca shaahidi, dhaartii shaahidka Hal markhaati la socoto wayna noo imaan doontaa. Ninkaani qofkan maal buu ku sheeganaya maalan, hal markhaati buu keensaday, dhaartiisii buu ku kabaya muddaciga. Wa yamiinu listidhaari, yamiinu listidhaar waan soo marnay. Markii dacwada lagu soo oogaya qofkii maqnaa ama caruurkii ama majnuunkii, muddacigii waa inuu dhaarto isagoo markhaati keenay haddana. Wa yamiinu lqasaamati, qasaamada noo imaan doonta dhaarteeda. Wa yamiinu licaani, licaankii aan soo marnay dhaartiisa, muddacigii zawjkii isagoo wax sheegan ayaa haddana dhaaranaya. Wa yamiinu alumanaa'i, qofkii amiinka ahaa, kuwii amiinada ahaa dhaartoodii, kii wadiicada loo dhiibay oo kale maalan, wadiicadii way talafto, way baaba'day, waa la xaday hadduu yidhaahdo, ama uu yidhahdo waan u celiyey ciddii lahayd iyo isagaa iga qaatay, dhaaro ayaa la leeyahy. Isaga ayaa sheeganaya in la celiyey ama inay talafto, muddaci ah, haddana isagaa dhaaranaya. Wa taxaalufu lmutacaaqidayni, labadii heshiiska ama caqdiga wada gashay isu dhaarashadoodii, mutabaayicaynki waa nagii soo marnay. Hadday isku waafaqaan caqdigii inuu ansaxay maalan, sifadiis inay isku khilaafaan, mid walbaa ka kale buu u dhaaranaya. Marka mid walbaa waa muddaci, waana muddaca calayh. Waxaa ku jirta marka muddaci dhaaranaya. Toddobadaa marka xaaladood ayuu muddacigu dhaartaa. Wa yamiinu raddi ka iqraari alkhasmi, dhaartaa raddiga ku timid ee muddaciga loo soo celiyey waxay ka dhigan taha khasmigii oo qiray xaqii lagu lahaa oo kale. Muddaca calayhigii dhaaro ayaa la yidhi, ma uusan dhaaran. Dhaartii waxaa lagu soo wareejiyey muddacigii, muddaciga ayaa dhaartay. Waxay ka dhigan tahay ka'annamaa muddaca calayhigii inuu qiray xaqii lagu lahaa. Falaa tusmacu, lama maqlayo, bacdahaa, dhaartaas kadib, bayinatuhu, markhaatigiisii lama maqlayo, la dhegaysan maayo, bimusqitin, wax xaqii lagu xukmiyey ka ridaya inay ka markhaati kacaan ama inuu markhaati u keeno. Muddaca calaygi ma uusan dhaaran, muddacigii baa dhaartay. Kadib buu markhaati isagoo wada keenay, wuxuu yidhi nimankan baa markhaati ka ah waxaa la igu xukmiyey inaan la igu lahayn. Waxaa leeyahy markhaatigaaga ma la dhegaysanayo, sababtoo ah waxaad ka dhigan tahay qof qiray xaqa in lagu leeyahay. Qofku mar haddii uu qiro in xaq lagu leeyahna, wax dambe uma furna oo warkiisa ayaa ka horreeya warka markhaatiga. Marka yemiinu raddi waxay la mid tahay yemiinta dhaarta uu dhaaranayo ninka muddacigaahi muddacaa calayhiga iqraarkiisii ayay la mid tahay, oo mar dambe dib dambe inuu muddacaa calayhigii keeno markhaati uu leeyahay waxaa la igu xukmiyey ayay iga ridayaan oo ay caddaynayaan inaan la igu lahayn, laga yeeli maayo. Walaa yamiina calaa man aqaama bayinatan, qofkii markhaati keenay dhaar laguma laha. Qofkii markhaati keenay dhaar laguma laha sida asalka ah, ilaa in iddacaa, ilaa inuu sheegto maahane, khasmuhu, midka uu wax ku sheeganayo, musqitan, arrin rida waxaa markhaatigu ay ka markhaati kaceen, oo uu yidhaa waa run markhaatigu siday sheegayaan, arrintaas waa la igu lahaa, laakiin wuu iga cafiyey ama waan siiyey. Fa yaxlifu, wuu dhaaranayaa markaa muddacigii markhaatiga keenay, calaa nafyihi, waxaa musqidkaa nafyintiisii, diididdiisii buu ku dhaaranaya. Muddacigii markhaati buu keenay, markhaatigii waxay ka markhaati kaceen ninkaani $1000 inuu kan ku leeyahay muddaca caleyhiga. Muddaca caleyhiga wuxuu yidhi $1000 wuu igu lahaayo waa run, laakiin wuu iga cafiyey. Waa musqid. Ibraagu waa arrin meesha ka saaraya xaqa lagu sheegtay. Ama wuxuu yidhi waan siiyey. Waxaa leeyahy marka ninkii muddacigaa hadda adigaa dhinac muddaca caleyhi ka noqday, oo waxaa lagu sheegtay inuu ka cafiyey ama in la siiyey baa lagu sheegtay, isagaa marka dhaaranaya. Fa yaxlifu, wuxuu ku dhaaranaya, calaa nafyihi, calaa nafyi lmusqiti. Wa ilaa yamiina alistidhaari, marka laga soo reebo iyadana dhaartii istidhaarka waan soo marnay. Ninkii muddaciga ahaa isagoo markhaati keenay ayaa haddana dhaara la leeyahy oo dhaartii ku kabla leeyahy. Waman xalafa, qofka dhaarto, fa cala albati, si go'an buu u dhaaranaya. Qofkii dhaarto, ama muddaciga ha noqdo ama muddaca caleyhi ha noqdee, si go'an buu u dhaaranaya. Ilaa fii nafyin mutlaqin, diidid mutlaqa maahana, lificlin, ficil la diido, ficilkaasoo laa yunsabu lahu, qofkan aan loo tiirinayn. Fa calayhi, cala albati buu ku dhaaranaya, aw calaa nafyi alcilmi, ama ogaal diididiis, ogaal la'aan buu ku dhaaranaya. Qofku waxa uu ku dhaaranayo marna waa isaga ficilkiisa, ama ficil cid isaga oo kale ah, addoonkiisii ficilkiisii isla isagoo kale weeya taa, ama cid kale ficilkeed weeyaan. Xaalad walbo intaa ka mida Ficilkaas ama wuu ihbaatinaya, ihbaatkiisu ku dhaaranaya, ama wuxuu ku dhaaranayaa nafyigiisii, diididiisa. Ficilkaas sidoo kale wuxuu noqon karaa wax mutlaq ah ama wax mucayana ayuu noqon karaa, muxadad ah. Xaaladahaas oo dhan calalbati buu ku dhaaranayaa, si go'an, oo waxaasi way dhaceen ama ma dhicin buu ku dhaaranaya. Ee inay dhaceen ma ogi ama inaysan dhicin ma ogi laga yeeli maayo. Waxaasi way dhaceen waa inuu yidhaahdo, saas bay noqotay. Qof hadduu isagu wax sheeganayo, intaasoo waxbaan ku leeyahay ama intaa waxaa kuma lihi, waxa waan sameeyey anigu ama ma aanan samayn, qofkaasi waxaas wuu sameeyey ama ma uusan samayn, wax xadidan ayuu ku dhaaranaya, si go'an buu ugu dhaaranaya. Hal xaalo unbaa laga soo reebayaaho, ficilka uu ku dhaaranayo haddii isaga mid loo nisbaynaya aanu ahayn, waa ficil qof kale, isagana ficilkiisii maaha, addoonkiisa ficilkiisiina maaha, cid kale ficilkeed weeyaan. Wax xadidanna ma ahan ee wax mutlaq ah, ihbaatkiisna maaha wuxuu ku dhaaranaya, waa nafyigiis. Saddexdaa arrimood marka ay kulanto, waxaa u bannaanoo khiyaar uu leeyahay, sida kuwii horeba uu ugu dhaaranaya calalbati inuu ugu dhaarto, way u furan tahay. Waxaa kaloo u bannaan nafyulcilmi inuu ku dhaarto. Tusaale ahaan, ninkan aabbihii baa dhintay, aabbihiis nin buu dayn ku lahaa, aabbihiis nin buu dayn ku lahaa. Dayntii buu u sheegtay ninkii aabbihii uu ku lahaa. Markaabuu ninkii wuxuu yidhi: "Aabbaha wuu iga cafiyey, aabbaha wuu iga cafiyey, dayntaa wuu igu lahaa." Ibraagu marka waa ficil uu sameeyey, isaga maana qof kalaa sameeyey, waana shay mutlaq ah oo si ficil gooniyaha uu sameeyey ma ahan, wax mutlaqa weeyaan. Nafyigiis buuna rabaa hadda inuu ku dhaarto, wuu kaa cafiye ma ahane kaama cafin buu rabaa inuu gaaro fi nihaaya. Marka waxaa u bannaan inuu yidhaahdo: "Wallaahi lam yubri'ik" ama "maa abra'aka", oo bati ah, wallaahi inuusan ku cafin inuu yidhaahdo. Waxaa kaloo u bannaan inuu yidhaahdo: "Wallaahi innii laa aclamu annahu abra'aka", wallaahi anigu ma ogi inuu ku cafiyey. Nafyulcilmi inuu ku dhaarto ayaa u furan oo loo ogol yahay. Marka sida asalkaa khulaasadu waxay tahay, qofkii dhaaranaya dhaartaas sugiddeedii, waxaa ficilkaa uu ku dhaaranayo sugiddiisa ama diididdiisa si cad buu ugu dhaaranaya, ilaa halkaas xaalo maahan. Wayubna alxalifu, dhaarta waxaa lagu dhisaa calaa muraadi alxaakimi, qaaliga muraadkiisaa lagu dhisaa. Falaa tadfacu atawriyatu, sarbeebtu ma celiso, ithma alyamiini alfaajirati, dhaartii beenta ahayd dembigeedii ma celinayso. Qofka maxkamadda marka uu joogo ee muddaca calayhi uu yahay, dhaaro la yidhaahdo, haddii hadal uu ku dhaarto, hadalkaasna sida daahirkiisa macno ay keenayso, isaguna macno kale uu ula jeedo, macnihii muraadka laga lahaa ee dhaaro loo yiri ee qaaligu uu rabay oo maxkamaddan loo keena ayaa lagu xambaarayaa dhaartiisa. Macnaha khaaskaah isaga nafsadiisa ku jira ma lagu xambaarayo. Hadduu yidhi: "Anigu dhaar beena kuma aanan dhaaran, sababtoo ah macno gaarahan ula jeedo oo nafsadayda ku jiray, kaas marka la iigu fasiro warkayguna been ma aha," ma soconayso. Sida daahirka ahayd ee qaaligu uu ka rabay oo dacwadu ay ku socotay, sidaa ayaa lagu fasirayaa. Sidaa wax khilaafsan haddii uu ku dhaartayna, wuxuu noqonayaa qof si beena u dhaartay, yemiin faajiraa qof dhaartay buu noqonayaa. Wa yubna alxalifu calaa muraadi alxaakimi, dhaartii waxaa lagu dhisayaa xaakimka muraadkiisa ayaa lagu dhisaya. Yacni hadalkan qofka dhaaranaya uu ku hadlayo, macnaha uu rabay qaaligu ee dacwadu ay ka taagnayd ayaa lagu fasirayaa, dhaartaasi sidaas inay u dhacday ayaa lagu xambaaraya. Falaa tadfacu tawriyatu, sarbeebta ama maldihidda ma diideyso, ithma alyamiini alfaajirati, dhaartii faajirada ahayd oo lagu dembaabo beenta ahayd dembigeedii ma diideyso. Walyamiinu, dhaartu, taqtacu alkhusuumata, doodda ayay jartaa, xaalan xaaladdaas. Fa tusmacu, waa la maqlayaa, albayinatu, markhaatigii, bacdaha, iyada dibadeed. Qofkan waxbaa lagu sheegtay, Qofkii muddacigaana markhaati ma haysto, ka dhaara ayaa la yidhi, wuu dhaartay. Dhaartan uu dhaartay doodan unbay hadda meesha ku xirtay, jalsadan baa meesha ku dhammaatay, dacwadan malafkeedii waa la laabaya, faylkeedii waa la xiraya. Laakiin macnaheedu ma aha dhaartaani inay sugayso qofkan marnaba inaan wax lagu lahayn qatcan ma aha. Doodda unbay meesha ku jartay maahane, dib dambe dacwo kale waa lagu soo oogi karaa. Ninkii muddaciga hadduu markhaati soo helo, dib dambe ayuu faylkii halli igu furule, markhaati ayaan soo helay, waana laga yeelaya. Fa tusmacu waa la maqlayaa albayinatu markhaatigii bacdahaa dhaarta kadib. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa taqliidu lyamiini dhaartii adkaynteedii fii gayri najisin wa maalin qaliilin, najaaso iyo maal yar wixii aan ahayn ee lagu dhaaranayo in dhaarta la adkeeyo ayaa sunno ah. Bizamaanin zaman in lagu adkeeyo, wa makaanin makaan in lagu adkeeyo, wa biziyaadati asmaa'in wa sifaatin, asmaa iyo sifaat siyaadintood lagu adkeeyo. Qofku waxa uu ka dhaaranayo ama uu ku dhaaranayo haddii aysan ahayn najaaso, kelbi ay maaragtay tababaran oo kale maalan, ama wax la mid ah, ama maal yaroo xaqiir ah, $1, $5, $10 iyo wax la mid ahoo kale hadday isku sheeganayaan, dhaarta waa mar walba waa xaq, laakiin ma la adkaynayo, waxba la adkayn maayo markaas. Haddii aanay wuxuu maalba ahayne wax kale ay ku saabsan yihiin, dhiig ama nikaax ama caqdi ama wax kale ay ku saabsan yihiin, ama dhaartu maal ay ku saabsantahay iyo dacwadu maalkuna uu badan yahay oo qaliil aanu ahayn, marka waa la adkaynaya. Sidee loo adkaynaya? Bizamaanin baa lagu adkaynaya, zaman, yacni zamanka ugu sharafta badan baa dhaara la leeyahay qofka. Maalin jimca bacda alcasr baa la dhaarinaya, maalin jimco ah bacda alcasr ayaa la dhaarinaya. Wa makaanin, makaan baa lagu adkaynaya, meeshaa la joogo makaanka ugu xurmada badan ayaa lagu dhaarinaya. Madiine haddii la joogo mimbarkii nabiga sala allahu alay wasalam agtiisa ayaa lagu dhaarinaya. Maka haddii la joogana kacbada agteeda lagu dhaarinayo. Magaalo kale haddii la joogo masjidka jaamica ah ugu weyn ugu xurmada badan mimbarkiisa agtiisaa lagu dhaarinayo. Sida wanaagsan waxay markaa taqliidkaasi uu dalabkiisu u kala adkaanaya dacwadu siday u kala adag tahay, oo waxa la sheeganaya marna waa wax khatar ah oo laga yaabo arwaax inay ku go'do, marna waa wax fudud. Wa biziyaadati asmaa'in wa sifaatin, dhaarta in lagu siyaadiyo magacyo Allah iyo tilmaamo Allah. Fayaquulu ee uu yidhaahdo markaa: wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa caalimi alghaybi waashahaada alraxmaani Alraxiim aladii yaclamu asira waalcalaaniya. Wallaahi oo keliya waa dhaar, laakiin intaa ka dambaysoo dhan waa taqliid, adkayn weeyaan. Waxaan ku dhaaranaya Allah, macbuud xaq lagu caabudo isaga aan ahayn aanu jirin, waxa dahsoon iyo waxa muuqda allihii ogaa, allihii raxmaanu raxiim ka ahaa, allihii in muuqatay in la qarsadaba ogaa ayaan ku dhaaranaya inuu yidhaahdo. Marka sifaadkaas qofka marka uu ku hadlayo waxaa laga yaabaa inuu cabsado haddii been uu ku dhaaranayay oo marka uu ka hakado dhaarta beenta ah. Waalqasaamatu qasaamadu xalifu mustaxiqi bedeli dami, dhiigga wixii beddel ka noqonaya qofkii lahaa inuu dhaarto weeyaan, 50 yamiinan 50 dhaarood, walow mutafariqatan walow mid kala tagsanba ha ahaatee. Wa tuwasacu waa la qaybinayaa 50-kaa dhaarood calal warahati, dadka dhaxlayay qofka la dilay ama meydkaa dhintay ayaa loo qaybinayaa, bixasabi alirthi dhaxalku siduu yahay baa loogu qaybinayaa. Wayujbaru waana la kabayaa alkasru jabka waa la kabaya. Qasaamo waxaa la yidhaahdaa sida dibna ka caddaa doonta, qof baa la dilay ama qof baa dhintay, qole ayaa lagu tuhmay ama qof baa lagu tuhmay, qof baa lagu tuhmay ama dad xadidan baa lagu tuhmay, hebel iyo hebel, muddaci caleyhi waa in la tacyiiniyo, waa annagii soo marray. Cid xadidan baa lagu tuhmay ama qof xadidan baa lagu tuhmay, markhaati cadna looma hayo oo ku caddaynaya qofkaasi inuu dilay midka. Oo matalan sida noo imaan doonta, qofkaani qof baa guri ka soo baxay isagoo qoray sita, gurigii markii la galana qof meydoo xabada ay ku yaallaan baa loogu tegey. Waxaa la malaynayaa marka ninkaas inuu dilay, laakiin markhaati uma hayno. Qofkaa marka la dilay dadkii dhaxlayey Waxaa u furan inay dacwo ku soo ogaan midkaa lagu malaynayo, markhaatina maadaama aysan haynin, haddana iyagaa dhaaranaya. Waannagii soo marnay, yemiinulqasaama waxay ka mid tahay dhaarta mudacigu uu dhaaranayo. Iyagii maaragtay dacwada soo oogay ayaa dhaaranaya, 50 dhaarood ayay dhaaranayaan. Xalifu mustaxiqi bedeli dami, dhiigga beddelkiisii, wixii dhiiggaa la galay ka dhalanayay ciddii lahayd inay dhaarato, 50 yemiina, 50 dhaarood bay dhaaranayaan. Walow mutafariqatan, hal meel yaanba lagu dhaaranoo ha kala tagsanaato. Wa tuwasacu cala alwarahati, kuwii dhexlayaa loo qaybinayaa, bixasabi alirthi, dhaxalku siduu ah. Laba wiil hadday ahay waa nus iyo nus. Wiili gabar hadday yihiin saddex baa loo qaybinaya. Wiilka laba qaybood buu dhaaranaya, gabadhuna qayb bay dhaaranaya, sidii dhaxalku loogu qaybin lahaa oo kale. Wa yujbaru lkasru, wixii jajab ah waa la kabaya. Oo mathalan haddii laba wiil ay yihiin, 50-ka dhaarood marka loo qaybiyo waa 25 iyo 25. Haddii afar ay yihiin, midkiiba 12 iyo bara ku soo aaday, soo maha? 13 laga dhigaya, nus dhaara ma jirto, 13 dhaar ayuu mid walba dhaaranaya. Wayujbar, waa la kabaya, alkasru, jabka. Walaa qasaamata, qasaama kuma sugna, fii man qof laa waaritha lahu, cid dhaxlaysa aanay jirin. Qofkaa dhintay ee cid lagu malaynayo ama qof gooniya lagu tuhmayo, dad dhaxlayaa haddaanay jirin oo khaas ah, qasaama ma jirto, sababtoo qasaamada ciddii ku dhaaran lahaydba lama hayo. Wa tajibu bihaa, qasaamada waxaa ku waajibta diyatun, diya ayaa ku waajibta ee qisaasi kuma waajibto. Wa tahbutu, way sugnaataa, fi lqatli, dil bay ku sugnaataa, bimaxalli lawthin, lawth maxalkii lagu dilay qof. Wa huwa lawthku qariinatun, waa calaamad, tusadiqu, rumaynaysa, almuddaciya, midka wax sheeganaya, calaamad xoojinaysa midka wax sheeganaya warkiisa weeyaan. Oo marka uu yidhaahdo ninkaas baa dilay aabbahay ama walaalkay, calaamaddaasi ay tusinayso inuu run sheegayo. Ka an wujida qatiilun fii maxallatin aw qaryatin sagiiratin liacdaa'ihi, qof la dilayba waxaa laga helay xaafad ama tuulo yaroo dad cadow ku ah ay deggan yihiin. Marka dadkii dhaxlayey oo awliyaau damka ah baa waxay yidhaahdeen dhowrka qofood ee meeshaa deggan ayaa dilay. Calaamaddaasi marka waxay rumaynaysaa warkooda inay cadow ahaayeen, meeshii ay degganaayeenna laga helay meydkiisii. Aw tafaraqa canhu maxsuuruuna, dad kooban baa ka kala dhaqaajiyey isagoo meydana meeshii waa laga helay. Dhowr qofood baa ka kala dhaqaajiyey isagoo meydaa meesha yeelay, dhowrkaa qofood inay dileen baa marka la malaynaya. Aw akhbara biqatlihi cadlun waaxidun, hal nin baa ka markhaati kacay dilkiisa. Dilku laba markhaati u baahnaa, mid baa la helay. Aw imra'ataani, ama laba haween, aw sibyatun, ama carruur, aw fasaqatun, aw kufaarun, dad markhaatigooda uusan soconayn ayaa ka markhaati kaca. Marka waa calaamad. Walow taqaatala safaani wankashafa can qatiilin falawthun fii xaqi safi alaakhar. Laba qolo hadday dagaalanto oo qof la dilay meeshii ay uga tagaan, qofkaasi qoladii uu ka socdo maana qolada kale ayay calaamad ku tahay inay iyagu dileen. Kuma caddo, markhaati maaha, laakiin waa lawth, calaamad weeye tusinaysa iyagu inay dileen, sababtoo qoladuu la socday asal ahaan ma dilayaan. Marka waxaa u bannaan dadkii awliyaa u damka ahaa inay qolada kale ku sheegtaan oo ay xadidaan, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa inay yidhaahdaan. Wa kullu yamiinin, dhaar walboo, fii dacwa alqatli, dil sheegashadii ku saabsan ama ku jirtaa, 50, 50 weeyaan, ka yamiini lmuddacaa calayhi, muddaca calayga dhaarashadiisii oo kale, bilaa lawthin, lawth la'aan uu dhaarto. Walmarduudati, yamiintii marduudada ahaydee dilka ku saabsanay. Sideedaba dhaar dhiig ku saabsanay waa 50, ama qasaamo ha noqoto ama yaysan noqon. Qasaamada cidda dhaaranaysa ama ha noqoto ciddii wax sheeganaysa, waana sida asalka muddacigu inuu dhaarto, awliyaa damku inay dhaartaan. Haddii ay xawilaan oo yidhahdaan inagu ma dhaaranayne, qofkaasi ha nooga dhaarto ama qoladaasi ha nooga dhaarato, waxaa dhaaranaya markaa muddaca calayhi, waa isla qasaamadii. Haddii wax qasaamaa iyo lawthii midna aanu jirin ee qofkan la yidhaahdo hebel adiga ayaa dilay, maxkamaddii baa sidaa lagu keenay, markhaatina looma helin, muddacaa caleyhi inuu dhaarto wey. Marka sida caadiga ahayd wuxuu dhaaranayaa 50 dhaarood, maadaama dacwadu ay dhiig ku saabsan tahay, dil ay ku saabsan tahay.
Sidoo kale haddii isagu uusan dhaaran ee lagu soo celiyo kii muddaciga ahaa alyamiinu almarduuda, 50 waa inuu dhaarto isagu. Marka dhaar walboo dhiigga iyo dilka ku saabsan 50 dhaarood weeyaan. Darsi walkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.